Kana Puntland ayaa waxay sheegtay inay gacan adag ku qaban doonto dad ay sheegtay in dowladda federaalka ay soo dirtay si ciidamo ay uga qoraan deegaanadeeda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay xiisada siyaasadeed ee kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo si adag ula hadlay dadka deegaanada maamulkaasi ee mucaaradka ah iyo ciidamada dowladda. Deni oo ku sugan degmada Caaramo oo maanta tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka cusub ee booliiska Puntland ayaa sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo uu ku tilmaamay dowladnimo oo ka socda gudaha maamulkaasi, kuwaasi uu ku sheegay inay wadaan dhinacyo xiriir la leh dowladda federaalka. Waxaana sidoo kale uu ka digay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo uu sheegay inay halis gelin karaan amniga iyo xasiloonida Puntland oo ku sugan deegaanada qaar. Isagoo oo hadalkiisa sii wataa, Deni ayaa si adag ula hadlay dadka gobolka kasoo jeeda ee uu sheegay inay qorshe maamulka kasoo horjeeda gacanta kula jiraan oo ku aadan askareynaya ciidamo laga qorayo deegaanadooda. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland aysan marnaba aqbali doonin waxa ugu yeeray ismadoobeyn, gacan soo taag iyo ciidan meel taagan, isagoo digniin u diray cid kasta oo sheegay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Puntland. Dadka reer Puntland ee cadaystay inay sharciga ka weynaadaan tallaabo adag ayaa laga qaadaya. Puntland dadkeeda way ku filan tahay, dowladnimadeedana way difaacaysaa. Ama meel dheer gacanta kasoo rido ama meel dhow, aday kuu taalaa, ayuu yiri madaxweyne Deni. Dhinaca kalena waxa uu si adag u dhaliilay ciidamada uu ku tilmaamay inay tahriib ku shaqeynayaan, isagoo yiri ciidan tahriiba Puntland kama shaqeyn karaan. Askartii intii xumaata Xamar ayay aaday iyagoo leh xagga laynaga qaramaynaya. Maxay tahay qaranka ay ka shaqeynayaan? Waa qaran dumis, waana la iska qabanayaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalladan ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii xogeysanayaan khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ku aadan amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka oo la isku mari laayahay. Hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay warar cusub kasoo saartay duqeyn lagu dilay in ka badan ilaa 20 xubnood oo Al-Shabaab ah, taasi oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay xaqiijisay in in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgal qorsheysan oo isugu jiray duqeymo dhinaca cirka ah iyo dagaal toos ah oo laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka oo dhacay 72-dii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa iska kaashaday, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka xooga dalka iyo saaxiibada caalamka, waxaana lagu beegsaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Buulo Cabdalla oo u dhexeeya deegaanada Mubaarag iyo Ugunji. Sida ay sheegtay wasaaraddu, howlgalka waxaa lagu dilay ilaa 22 dagaalamo oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku jiray horshooge magaciisa lagu soo koobay Cabdiraxmaan Jeeri oo lagu eedeeyey inuu dhibaatooyin u geystay shacabka deegaanka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana waxay sheegtay inay sii laba jibaari doonto howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si loo ciribtiro, sida hadalka ay u dhigtay, kooxdaasi, loona xaqiijiyo amniga guud ee dalka. Dowladda ayaana sidoo kale uga mahad celisay saaxiibada caalamka taageerada ay ku bixinayaan howlgallada lagu sugayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Markana xisbiga mucaaradka Kulmiye ayaa waxa uu ka horyimid muddo kordhin ay sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa si adag u diiday muddo kordhintii ay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, isagoo ku tilmaamay mid ka hor imaaneysa hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland. War-saxaafadeed uu maanta warbaahinta waaqibiyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayuu ku sheegay in muddo kordhintaasi aysan waafaqsanayn, sida uu hadalka u dhigay, shuruucda Somaliland, islamarkaana ay dhaawacayso nidaamka doorashooyinka xisbiyada badan ee deegaanadooda. Gudoomiye Kaahin ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu si cad u muujiyo mowqifkiisa ku aadan muddo kordhinta loo sameeyey golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Shalayto golaha guurtiga qaranka Somaliland wuxuu ku gebagabeeyey xaaladdaas in la kordhiyo muddadii golayaasha doorashada golayaasha muddo 27 bilood ah, oo aada iyo aada uga fog muddadii 10-ka bilood ahayd ee ay soo codsadeen komishanka doorashooyinku. Layskuma hayo, muranno kuma jiro golaha guurtigu inuu isagu yahay qodobka 83aad ee dastuurka qaranka u igmaday in haddii doorashooyinku ay qabsoomi waayaan, madaxweyne, golo baarlamaan, golo deegaan iyo iyaga guurtiga toodaba inay, maxaanku dhahday, kordhinta iyagu leeyihiin. Su-aasha taaganise hadda waxa weeye, yaa kordhinta soo codsaday? Ma xusbiyadaa soo codsaday qaranka? Ma xukuumadda madaxweynuhu madaxda ka yahay fulintaa codsatay?
Ma cid kalaa guurtiga u timiyo ka codsatay? Annaku kamaanaan codsanay, waxaanu ogolaanay 10-ka bilood ee horeaanu xusbiyada ogolaanay, oo uu ka mid yahay xusbulxaakimka qaranku, oo uu ka mid yahay madaxweynaha fulinta madaxda ka ahi. 10-kaasaanu ogolaanay. Haddii 10-kaas la ogolaaday oo daneeyayaashii aanu ahayn, hase ahaatee cidda soo codsatayna ay ahayd hay-addii ku shaqada ahayd, xaalad kasta iyo waaqici kasta iyo talo kasta iyo arrin kastaaba waxayna odhanaysaa in loo daayo qoladaasi intii ay soo codsadeen, qarankana dantiisu ay taasi ku jirto.
Xisbiga Kulmiye ayaana sheegay inuu aqbali karo oo keliya muddo kordhin aan ka badnayn ilaa 10 bilood, balse waxa uu ka digay in muddo kasta oo intaasi dhaafsiisan ay horseedi karto xiisado iyo sidoo kale dhibaatooyin siyaasadeed oo hor leh. Maalinimadii shalay ayay golaha guurtida ee Somaliland ku dhawaaqeen muddo kordhin dhan 2 sano iyo 3 bilood oo gaaraysa ilaa sanadka 2028-ka in loo sameeyey golayaasha wakiilada iyo deegaanka, xilli ay xukuumaddu ku guul dareysatay qabashada doorashooyinkii waqtiga loo aasteeyey. Waa hagaag. Dhanka kalena ee dagaalka Bariga Dhexe ayaa waxa uu dib u soo celiyey falalkii burcadbadeednimada ee xeebaha Soomaaliya hore uga jiray. Ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa waxay xaqiijiyeen in weerarada burcadbadeeda oo ka dhaca xeebaha Soomaaliya ay si weyn u kordheen, iyadoo la diiwaan geliyey dhacdooyin isugu jira afduub iyo weeraro ka dhacay badda u dhow Geeska Afrika. Warar dhowaan la daawacay ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in saddex markab la afduubay hal toddobaad gudihiis, taasi oo sare u qaaday cabsi laga qabo in dib ugu soo laabashada burcadabadeeda ay dhacdo, islamarkaana culeyska waxa uu kusii kordhisay warshadaha maraakiibta caalamiga ah ee badaha goosha. Markabka ganacsiga Swada ayaa la afduubtay 26-kii bishan Abriil, maalin kadib markii doon nooca dhow ah la qabsaday. Dhacdooyinkan ayaana ka dambeeyay afduubkii 21-kii bishan Abriil markabka shidaal ka qaada ee Honor 25 lagu afduubtay, kaasi oo siday ilaa 18,000 oo fuustooyin saliid ah, sida ay sheegtay xarunta amniga badaha ee Badweynta Hindiya. Khubarada ayaa sheegaya in kooxaha burcadbadeedku ay ka faa'iideysanayaan hoos u dhaca ilaalada caalamiga ah ee badaha, maadaama qaar kamid a ciidamada loo wareejiyey meelo kale sida Badda Cas, taasi oo u sahashay inay dib isku soo abaabulaan mar kale. Ugu dambeyn, warbixin ay daabacday shabakada Bloomberg oo soo xiganaysa ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa sheegtay in dagaalka Iiraan uu sare u qaaday burcadbadeeda ka jirta xeebaha Soomaaliya, halka sawirada dayax gacmeedka lagu qaaday ay muujinayaan markab shidaal oo Iiraan leedahay oo kasoo muuqday jasiiradda Kharaag kadib sanado markabkaasi lala'aa oo uu maqnaa. Gabagabadiina, Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galaysaa dholotus ciidan oo heer caalamiya, kaasi oo loo yaqaanay Vis 2026, waxaana uu ka socdaa dalka Turkiga, iyadoo la socdaan dalal badan oo ay kamid yihiin Mareykanka, Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Dholotuskan oo ah mid si wadajir ah loo qabta ayaa diiradda waxa uu saaraya isdhexgalka ciidamada, isticmaalka rasaas dab ah ama nool nool oo la adeegsanayo. Sidoo kale waxaa ku jira tababaro la xiriira la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, howlgalada isku dhafan iyo isku duwidda ciidamada dhulka, cirka iyo badda. Ibis waa mid kamid ah dholatusyada ugu waaweyn ee uu martigeliyo Turkiga, waxaana badanaa lagu qabtaa gobolka Izmir, halkaasi oo ciidamada ka kala socda qaarado kala duwan ay ku sameeyaan howlgalo isku dhafan si kor loogu qaado xirfadaha dagaalka iyo wada shaqeynta. Ka qaybgalka Soomaaliya ee dholatuskan ayaana muujinaya dadaalka ay ku xoojinayso awoodeeda ciidan iyo sidoo kale xiriirka ay la leedahay saaxiibada caalamiga.